Anoo kubad dheelayaan ku dhaawacmay ilaa jug iga gaartay, qaliina lagu sameeyey. Marka kadibna waxaa la yiri indhahaaga ilaali. Maadaama balwadeeda ay noqotay kubadda cagta, waxaan transgareeyey marka sideen markaan ugu ciyaari karo, qaabkii ugu fudud anoo aan dheeli karo. Dhakhaatiira waxay ii qoreen, maxaa tiraa, okiyaal Talyaaniga lagaga dalbay. Marka Talyaaniga lagaga soo dhiibay, alxamdulilah, saasaan ugu dheelaa. Dadka waxay is yidhaahdaan waxaa Juventus u dheelaya ciyaaryahan la yidhahdo Edgar Davids oo Hollandees ah, Juventus qadka dhexe uga dheeli jiray, okiyaal u qaadan jiray. Maalmihii hore dadka dhan waxay yidhahdeen waxaan taageer u ahay 84 ilaa hadda anoo yar aan taageeraya naadiga Juventus Talyaaniga aan taageerayay. Marka dambena waxaa lay bixiyey Del Piero lay bixiyey, ciyaaryahan hore ee Juventus u dheelayay. Marka dadka waxay is yidhaahdaan.
Cali Cusmaan Nuur Cali Del Piero, sidoo kalena ku magac dheer Cali Balcad, wuxuu ka mid ahaa laacibiintii hore naadiga dowladda hoose MCC iyo kooxda madbacadda qaranka. Wuxuu ka warbixiyey taariikhdiisa ciyaaraha iyo halka uu kasoo bilaabay xirfadda kubadda cagta.
Muqdishaan ku dhashay, degmada Waaberi, dugsiga hoose dhexe Waaberi cusub, kayga sarena Polytechnica, Muqdisho Polytechnical Institute ama dugsiga farsamada gacanta Camar. Ciyaaraha waxaan ka soo bilaabay ciyaaraha degmooyinka 83, 84, ciyaarihii degmada gobolka Macaari, gobolka Banaadir, degmada Waaberi aan dheelayay. Kadibna waxaan noqday ciyaartooydii juniorka naadiga MBC Club ama madbacda bangiyada caymiska. Weliba xilligii ugu dambeeyey ee uu maamulayey macalinkii Ugandeska David Oti, dadkii u barbaariyaan ka mid ahaa, alxamdulilah. Kadibna burburkii waxaan aaday dalka Yemen oo halkaas aan ka ciyaarayay kooxihii jaaliyadaha meeshaas isugu yimid. Kadibna waxaan ku biirnay naadi la yidhahdo Ahli Sanca, maxaa tirahdaa, Yemen, magaalada Sanca.
Cali Balcad nasiib uma yeelin u ciyaarista xulka qaranka kadib burburkii ka dhacay Soomaaliya, wuxuuna u safray waddanka Yemen isagoo halkaas kasii watay xirfadiisa kubadda cagta, wuxuuna halkan ka salaamay saaxiibadiisa iyo dadkii ay isku waqtiga ahaayeen xirfadda kubadda cagta.
Waxaan isku waqti ahayn isla dheelinay Cabdulaahi walaalkay saaxiibkay, waan salaamaya, Cabdulaahi Xaaji Xuseen Alhaadi, Cabdulaahi Tafare ayaan ka wada tirsanayn. Waxaan kaloo asagana aan rabaa inaan halkan ka salaamo walaalkay Cabdi Axmed Sheekh oo asagana isla dheelinay dugsigii cayaarihii dugsiyada sare ee Polytechnic iskala tirsanayn. Marka alxamdulilah, nin maxaa tirahdaa kubadda muddo soo dheeliya ahaa, wax badan, inkastoo jaanis badan aanan helin oo markii alla ilahay aan ugu ficnaa burburka waddanka ka dhac, kadibna waddanka aan ka tagay, jaanis aan u heli waaya inaan ka mid noqdo ciyaartooyda qaranka Soomaaliya.
Markaan ka tagna taariikhdiisa kooban ee xagga kubadda cagta, Cali Balcad hadda wuxuu salaxyada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka ku ciyaaraa isaga oo wato ookiyaale, wuxuuna sharaxaad inaga siiyey sababaha ka dambeeya inuu ku dheelo ookiyaalaha.
Anoo kubad dheelayaan ku dhaawacmay ilaa jug iga gaartay, qaliina lagu sameeyey. Marka kadibna waxaa la yiri indhahaaga ilaali. Maadaama balwadeeda ay noqotay kubadda cagta, waxaan transgareeyey marka sideen markaan ugu ciyaari karo, qaabkii ugu fudud anoo aan dheeli karo. Dhakhaatiira waxay ii qoreen, maxaa tiraa, okiyaal Talyaaniga lagaga dalbay. Marka Talyaaniga lagaga soo dhiibay, alxamdulilah, saasaan ugu dheelaa dhaawacaas darteed anoo isha ilaalinayo.
Ciyaaryahan Cali Balcad ilaa hadda xirfadiisa kubadda cagta waa mid sare, wuxuuna ka sheekeeyey kooxaha uu ka taageeray Yurub iyo sababaha ka dambeeyey in loogu yeero Cali Del Piero.
Waxaan taageer u ahay 84 ilaa hadda anoo yar aan taageeraya naadiga Juventus Talyaaniga aan taageerayay. Marka dambena waxaa lay bixiyey Del Piero lay bixiyey, ciyaaryahan hore ee Juventus u dheelayay. Marka dadka waxay is yidhaahdaan waxaa Juventus u dheelaya ciyaaryahan la yidhahdo Edgar Davids oo Hollandees ah, Juventus qadka dhexe uga dheeli jiray, okiyaal u qaadan jiray. Maalmihii hore dadka dhan waxay yidhahdeen, dhowr jeer waxay u arkeen anoo maaliyaal Juventus kala gedisan wato. Okiyaalka marka lagu sii arko waxaa loo qaataybo inaan David aan ku dayanayo, laakiin David ma ku dayanayo. David taageera oo ahaa oo naadigaygu dheeli jiray Juventus, laakiin dhaawac gaara darteed okiyaalkan lagu qoray. That's why marka aan okiyaalka ugu dheelaa.
Si kastaba, Cali Cusmaan Nuur Cali hadda wuxuu ka mid yahay kooxda Sabtida Squadra del Sabato oo ah naadi ay ku midaysan yihiin halyeeyadii hore kubadda cagta iyo qeybaha kale ciyaaraha, wuxuuna kulamada kooxda Sabtida uu kusoo bandhigaa xirfad sare.